Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waqti dambaan soo gala, waxaana jiray howlo gaara baan ku mashquulsanaa maalmahan, laakiin waa eeg eegaya waxa socda, rag iyo dumarba waxa dhaqdhaqaaqaya waa eegay. Waalidiinteen Allah u naxariisto, waa intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, intay caafimaadka u qabaan cimri dheer iyo caafimaad Allah u siiyo, intay ka dhinteenna Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Anigana labadaydii waarid Allah u naxariisto. Waxaan halkan tacsi iyo bog aan uga dirayaa Qadra Norway Canab oo xalay hooyadeed ay ku geeriyooto magaalada Muqdisho. Ayada iyo ubadkeeda iyo walaalaheedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahayna ayadana marti la jecel yahayna hooyadeed ha uga dhigo, annagoo dhanna Ilaahay ha naga dhigo. Dalkeenna iyo diintana Ilaahay baan weydiisanaynaa Rabbiga qaaliquraxmaanka inuu Eebba noo xifdiyo. Intaa baan kaga tegay. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna daafaha caalamka meel kasta aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu baan idin leeyahay. Daafaha dunida saad u joogteen, inta i jecel ee caalamka joogta ee daafaha dunida joogta, Rabbiga weyne raalli ha ka noqdo. Inta i nacibna waxba layska qaadi mayo, nacayb waxba iguma siin kartaan. Ilaahay qaaliqaa unbaa waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Maxaa kuu soo haray? Dhammaantiin daafaha dunida saad u wada joogtaanna aniguna waan idin jecelahay. Dalka iyo dadka iyo dalka inaan u shaqeyno, xaqiiqda meesha ay jirto aan wax u tilmaanana waa xaq, cid looga faarsanaya male. Ama dadku ha duryaamaan ama ha buuqaan ama ha qayliyaan. Soomaali Nebi Maxamedey, meelo badan baan caawa dul istaagayaa. Wiilkii Etoobiya joogay baan khudbad buu ku dhiftay, ayadana hadhow baan u tegayaa. Odagii Xasan Buldaanana, Xasan Aboorna, warar isdhaafaya bukowdii Luuliyo ka shaqsiinaya iyo 26-kii Juun. Anugu markasta horta waa ii 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun, because maalin kasta haddaan calankana u heesaya, calankana aan sito, hadde waxaan aaminsanahay inay maalin walba maalintayda maalinta maalin walba igu astaamaysan tahay. Odagii Xasan ahaa oo dhadhawaaqayay war baan ka oranayaa. Geedaha uu jiifo beentaana war baan ka oranayaa. Xildhibaanada hadlay iyo xildhibaanadu say yihiinna mid baan ka oranayaa. Kuwa Xamar ka dhadhawaaqaya habrahana mid baan oranayaa. Odaga Jabuuti joogana falkiisa iyo wuxuu damacsan yahay iyo wuxuu waxaanoo dhan u subinayana anaa idinka dabageynaya caawa. Horta waxaan ka hormarayaa odagii beenaalaha ahaa ee filla ku kaadi fadhiyey. Odagii beenaalaha ee filla ku kaadi fadhiyey horta waa beenaale. Cumar Beenaale haddaa maqli jirtaan, waa Xasan Beenaale, qabura fakta weeye. Maxaa soo haray? Etoobiya waxaad ogeydeen buu ka hadlayay. Etoobiya waxaad ogeydeen buu ka hadlayay. Mar annagaana soo marto, ma raalli kama nihin. Waa oday, oday waalan baa reer weheliye wey, oday waalan oo isku dhex yaacay baan u arkaa. Waxaan usoo noqonayaa geedaha uu jiifo. Shalay Galmudug buu jiifay. Shalay odagu Galmudug buu jiifay. Maalintaas uu jiifay waxaan idin iri, Xasan caawasow Galmudug ma joogo. Haa, raac koowaad baan la jiraa. Waa been. Ciid tuur carro uu duugo, hilibkiisa iyo adduunkiisu ku cunay. Waa idinka ogeydeen bidix iyo midib maalinba mid inuu noo xiranayay.
Reer Galmudug waan u sheego, waxaan ku idhi war ultima waa isdili doontiinoo madax yaraatiin oo madaxiinu intaasuu qaadaa ultima adikaa isdili doontiin. Xasanna waa meesha keliya uu siyaasadda nafiskeeda uu ka raadiye. Ogaada, waa la isdilay, waa ta laysku kacay. Caaw wuxuu dhex joogaa carre Abgaal buu dhex joogaa. Ayagana asagaa isku diri doono. Ultima ayagoo isdilaya waa arki doontiin. Bartaan intaan fadhina waa arki doontiin. Xasan waa mid marka nuucee ah. Xasan waa nuucee? Maxaan ka baran karnaa Xasan? Xasan Aboor maxaan ka baran karnaa? Wax badan oo uu sameeyey baan caawa Xasan Aboor idinka dabageynaya. Soomaalidiina inta meesha joogtana iska dabageeya. Waa war saxiixa. Safaaradii Talyaanigu waa iib, ku bishaaraysta, waa cacdhaha. Safaaradii Faransiiskuna waa iib ee jagacdhaha. Safaaradii Biljamka ku tiilay ee hadda ka hor Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil miyuu ahaa odagii dhiman jiray oo xildhibaanka ahaa baan u malaynayaa inuu ahaa, uu ka celin jiray oo asaga uu safiir uu ka ahana, caawa waa beec. Tan caawa London ku taalana for your sale baa ku dhegan. Xasan waa nin nuucee ah marka? Habraha dhadhawaaqayo, Xasan waa nuucee? Habarta dhawaaqaysoy, buskudka shiilaysoy, heesaa marin habaabinta tirinaysoy, Xasan sow midka nuucaasa ma ahan ee hantidii ummadda qaranka, ummadda Soomaaliyeed ay lahayd iibsanayeen, soo maa? Okay, ka tag. Xasan wuxuu yidhi doorashaan dhigayaa, doorasho baan dhigayaa, doorasho baan dhigayaa. Yaad u dhigaysaan doorasho haddaydnaan ogeyn dalka in la leeyahay ama dalka in la wada leeyahay? Haddaydnaan ogeyn, yaa doorasho u dhigaysaan? Keligiinaa doorashada dhiganaya? Waa abraha dhadhawaaqayo, marna heesaa tirinaya, marna dadka ku dhaga hadlayo, inta soo fadhiisto social media. Naagino nagama afdheera. Maxaa idin iri? Xasan caawa alla wax allaale iyo wuxuu qabtay Soomaali Nabi Maxamedna waa u astaysantoo markhaati baa loo yahay. Ninkii is yidhaahda qabiil ku difaaco, qaran qabiil ugu raadina, waxaan anigoo gabar Soomaaliyada qarannimo aan ku difaaci waayana, habar ina adeertiisa anigu war ka dhagaysan bayo, ama heesa qaada ama yaysa qaadina, anuu ka dhagaysan aan bayo. Waxaan anigoo muwaadin Soomaaliyeed ah oo calanka iyo ciidda xaq kule waxaan dhagaysan waayo oo la iigu yeeri waaye habar ina adeertiisoo dhadhawaaqaysan, cidna ka dhagaysan mayso anaa leh. Ko waxaan arkayay madaxaa i furan oo le dadka social media ku jira. Annagaa social media ku jirna idinka qurux badan oo idinka dadnimo badan oo idinka labis badan oo xalaal hadday noqoto xalaal guryahooda ku cuna ay noqotona cuno. Intaa in la ega cad Soomaali ay leedahay iligaas aanaan gelinin. Mayla socotaan waryaada najaas yahay isku timidoo wada luqaafada habrahoodiiyo odayaashoodaba. Guddoomiye odayga baarlamaanka Aadan Garam Garam baa soo haray. Aadan Garam Garamow, ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, igu imow Galmudug. Meesha habeenkii iyo maalintii jinka iyo insigu isdilaanaan degane, car igu imow oo igu soo xir, anaa tegaya. Car xataa Puntland isugu kaaya keen haddaad nin rag ah aad tahay. Aniga iyo adiga maalin walba waa la xiraya, rag iyo dumar waa la xiraya. Nama xiri kartaan, namana xiri kartaan, farna nooma yeeri kartaan. Tuugo aruurtay hadday jirto, gaangaan dhalay uu jirna waa adika. Dadkana jirto, aniga halkaa fadhiya dadkaagaya oo wallaahi ah habartii ooyilay oo cirka kaadi usii daylay iyo ninkii fadhiisan lahaaba bartaa anigu aan joogan dowladnimada Soomaaliya kaagaya. Anuu nina u hadlimayo, cid kalena u hadlimaya. Tayda anaa hagaya. Hay, maxaad haysaan? Safaaradihiiba caawa beeca oo for sale ku dhegan yahay. Odaga James Swan ah iga gaarsiiya Soomaalida siyaasiyiinta ah ee fareenka ila ahow, safaaradaha uu gadayo hebel Balcad iyo gabadhiisa iyo ninkii xumaayo madaxa luuqluuqalaa muxuu ahaa, yaa Fiqi madax keli. Safaaradaha loo dirayo odagaani ha ka celiyo. Soomaaliya u geeya, u geeya kilibkayga, asagaa dalka caawa madaxweyne ka ah, u geeya. Waa inaan safaaradaha iyaga la gadinin. Kenya midka jooga, Kenya midka jooga Jibriil maa la yidhahda, madaxweynenimada u sharaxnaa. Saaka muxuu Kenya ku hayaa? Dadku baadda ka guraa baadda, markaasuu ina adeernimada ku waxay. Aawa dowladda la wada leeyahay? Aawa dowladda la wada leeyahay? Meel walba adinku aad fadhidaan iima dowladaynaysaan. Haddaad moodeen ciidda iyo calanka keligiin inaa leediina, ma lihidin. Habar dhadhawaaqaysa iyo oday dhadhawaaqaya cidna wax ka dhagaysan mayo. Kuwa baarlamaankaa soo haray, qoladii hadasha waxaa leeyahay waa Shabaab. Shabaab abayo yaa uga badan ciddan.
Ciddaan odagaan odaga filla ku kaadi fadhiya Shabaab yaa uga badan? Kaba ku tukada miyuu ayuu yahay? Waxa ilaa Galmudug dadka dhibaya dhayay yihiin. Hal qabiil keli ah laguma astayn karo. Marna dadka u heesa, marna waxaad tidhahdaa qaran Soomaaliyeed baan wada wadanaa dhah. Somaliland annaga halkaan u fadhina. In odaga Jabuuti jooga nala ku dul ammaano, ayagana maalintii hees yar ay soo qaadaan aad ka daba calacashaan ood heesaa cayda u tirtaan, iyo inaad tirahdaan calanka waa wada joogaya, laysku diid. Labada muruq laysku diid. Mid baad loo weecan doonaa, Soomaalina ay weecan doontaa. Inaad dadka nabadgelisaan caasimadda iyo qaranka cidaad ka xigtaan lama arkee, iyo inay dadku kala dhaqaaqaan oo Somaliland wax loogu dhegaya maaqaan ictiraafkeeda hala siiya. Marka haddii la caayayo loona soo fariisanayo laleeyahay madaxdeeda Xamar kala barow bar ayagaa iskale. Anaa ku celinaya Isaaq, Xamar kala barow bar markay noqoto ayagaa iskale. Habartii dhawaaqi lahayday, habartii fariisan lahayday, habartii abisan lahayday, cid aad u shoolayn kartaana lama arko. Xasan waan ogahay inuu maalin dhowd intuu meel isugu keenay uu yiri dadkiina la hadla, haddii kale waa idin karbaashaya. Cid uu karbaashi karo iyo cid uu far u yeeri karo lama arko. War Ismaaciil Cumar Geelana annaga maba ku shaqaynaba. Baarlamaanka mid baan oranaya, war bidaarta soo celiya, bidaarta soo celiya. Baarlamaanka mid baan oranaya. Horta intii hadashay oo gabdha leh oo wiilo leh, anigu waan soo dhaweynaya. Shalana waxaan waa la idinka rabo maalinta yoomalqiyaama kitaab baad ummadda ugu dhaarateen. Xasan saaka wuxuu haya inaysan jirinina. Saaka indhihiinana waad ugu jeedaan, nagamana indha yaridin, nagamana af yaridin. Cid idin taaban karta Ilaahay qaaliqa unbaa idin taaban kara. Xasan Buldaanana intaa in la idinma geyn karo. Odaga James Swana dalka madaxweyne ka ah, anna halkaasaan fadhiya, dadkan jeeheeya. Cid loo dowladayn kara iyo cid la dhihi karo inta afkooda iyo afkaartooda ku hadla la hor istaagi karana lama arko. Xildhibaanada haddii shalay intay hoggaan ayaga nagu rideen, saaka ay arkeen in ehlu qubuurkii canshuur laga doonayna, inaad kacdaan xaqa bay idinku too, diiriyan bay idinku tahay. Annaguna waa idinku hambalyaynayna haddaydnaan luqaafo iyo been iyo ballan la idinkala baxaydnan u soconin. Ha dhaqsada, cid intaa in la idiin geysan karta Ilaahay mogiye, addoommada Xamar jooga intaa in la cid idiin geysan karta lama arko. Waxaanse baarlamaanka weydiinayaa, waxaanse baarlamaanka su'aalayaa, Sheegow iyo 20 wiilu adeer u yahaa xiran oo Soomaali ah, maxay ku xiran yihiin? Yaa ii sheegi kara? Adeer, laysku dowladayn maya saaka qabiil nin qabiil marna dabada la gelaya, marna filla ku kaadi inta fadhiistoo Shabaab ana aniga ii dowladayn mayo, cidna u dowladayn maysaan. Annagoo dhan baa dhawaaqayna calanka iyo ciidda meeshuu ku socdo. Bal abartee annagana aamusin karta, abarteesa annaga dhigi karta aamus. Dalka dowladii hore shala nidaam bay ku shaqaynaysa, caalamkao dhan ba markhaati ka ah. Habrihii shalay hana fadhiya wey halow aawa islaamihii shalay fadhiya Xamar. Adikoo dhan baa mudaaraad durbaanka u timayo. 10 codlayaal aatiin, 10 codlayaal habraha xildhibaanada ah iyo kuwa kule gobolkan jooga, 10 aflayaal baa tihiin oo qoladii timaadaba waa u niikisaan, nag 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 baad u niikisaan. Laakiin anaa runta idinka dabageynaya. Dowladdii shalay joogtay iyo midda maanta joogtay Shabaabka una dadka waa u kala calaamadaysanta, caalamkana waa u kala calaamadaysanta. Shalay ina Farmaajo dowlad buu ku shaqaynayay. War anigu ma ina Farmaajoha igu qabiila, ma igu qabiila? Qabiilka qadiyadiisa naagta aaminsan miyin. Laakiin habruhu hadday dhadhawaaqaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, naagta ugu afdheer waa aniga. Anaana dadka jahaynaya caqliga sharcan. Hay ina Farmaajo shalay markuu joogay habrii dhadhawaaqayay oo gurbaanka tumayay oo kaaga orod badnaa baasaaka waxayna dowladii horebaa dadkan jaynaysa. Yes, xildhibaanada baarlamaanka qabiil walbay u fadhiyaan. Cid cid xoola ku siisana lama arko. Canshuurta waddankana waa la wada leeyahy, qofaan canshuur bixiyo ahayn kuma jiro. Haddii Isaaq keligood loo dalayaana, saraha ugu dheer dheer Xamar ayagaa lahaa, ilaa 60kii ayagaa iska lahaa. Qabiilna qabiil uma shoolayn karo. Taasna ku seexda. Maxaa kuu soo haray? Cid la dili karo iyo cid far la saari karo. Hadduu shalay Xasan Shabaab uu dadka dilayana, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, Shabaabka ninka ugu weyn waa Xasan, Xasan Mooryaan, Xasan Buldaanana weeye, Xasan Aboor ilo qubuur canshuure weeye. Ismaaciil Cumar Geelna waxaad ugu nikinaysaan anaan caawidii sheegay. Nin walba lacagta uu Soomaaliya ka qaaduu bangigiisa dhigtaa. Haddii kirif kirifta aad badisaanna, lacagta bangiga ku jirta uu idinka xiranaya. Diin iyo iimaan ma qoro. Lacagtayadii oo dhan caawa bangiga Jabuuti bay ku jirtaa.
Oo Xasan 100 malyan uu dhigtaa bangiga Jabuuti caawa taalla. Berrina waa uu inkiraya hadduu u niikin waayo, laakiin annaga uma niikinayno. Odaga Jabuuti jooga caawa uma malaynaya abtirsiimo markay noqotona naag iga xigtaawa inay jirto. Mana arki karno, mana arkayno. Afarta baarlamaanka ugu jirta baaba rabnaaba biyo iyo bado inaan kala baxno. Hay, habarta u niikinaysaan sheegaya oo le odaga Jabuuti waa kaala. Odaga Jabuuti jooga waa dayuus, dayuus dhala, laba calool. Anaa leh, noo mana imaan kara, mana arki karno. Shalay shalay Dhulbaante iyo Isaaqoo wiil iyo abtigiisa odaga isku diraya asagoo ahaa. Dowladnimada Soomaaliya hadday sal dhigatana ninka diidana caawa asaga. Ninka gabdhahayaga timaha inta saa ugu dhegay qarannimada yada dhulka ku garaacana waa laba calool iyo Xasan Bulda, Xasan Aboor oo cansuurta dalkiisa ku waxeeye weeye. Annaga maalinba fartaad adiku rabtaa nooma yeeri kartaan. Odaga Jabuuti joogana dowladnimo ma rabiyo. Annaga caawa idile, adikuna ma rabtaan. Saad filla ku kaadi u joogtaan. Faashameerdooyin, faashameerdooyin dhalay baad wada tihiin. Anaa kistiina idin laabaya. Ina Farmaajana dhaliil intaas la eg ma lahayn. Dowlad buu ah, haykal dowladeed buu saa u dedejiya. Xasanna aboorkuu fagaa abo qabriyada, qabrigiiba ummadii uga jiri weysay. Qabuurihii Madiina beeca, isbitaal Madiina qabuuraha ku jiraa la fagaya, oo kan xoogga ku yaallaa la fagaya, oo kii shalay yaallay baa la fagaya. Xasan caawa dowladnimada uu qabtay, haykalka dowladeed uu qabta, caawayaa ii sheegi kara? Safaaradahan caalamka kulahayn ba caawa wada beeca. Haye, caawa dowladnimadu Xasan keenay. Yaa ayuha alwaswaas, yaa ayuha alwaswaas. Wallaahi inta garbasaar soo qaatana nin ina adeerkay ah, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ummadda isagoo dhibayana aniguma duuliyeen. Banaankaan ka mari lahaa, banaankaan ka mari lahaa ina adeerkay hadduu yahay. Wallahi Ilaaha magaciisaan ku dhaartay, kan anigu calooshayda ka soo baxa hadduu yahay oo aan u jeedo ummadda inuu dhibayo hoojiyo bi'iyana, aakhirada iyo qabriga anigu aan ley ku gadan maye, banaankaan uga dhaqaaqaya. Laakiin ummad waxaa timid adiga kaa dhaadhicinaysa inaad adiguna shabaab tahay, ayaguna ay nadiif yihiin. Yaa ciidanka laayay kuliyadda Jaalasiyaad? Yaa ku laayay ciidanka? Ma annagaa inta nimid qurbaa inta ka nimid aan ku laynay kuliyadda Jaalasiyaad? Ma waxaan ku laynay Caws Weynaan ku laynay ciidanka Soomaaliyeed? Ma dadka qurbaha joogaa ciidanka Soomaaliya ee social media ku jiraa laayay? Yaa laayay? Aawo ciidanka mushaarka ay lahaayeen? Buskud baa la shiilaya. Markaas waxaa leeyahay dalka waa la xoreeyay. Dal xore xaguu xoreeyey? Meeshuu xoreeyey yaa iga gadi kara? Galmudug baan ka soo jeedaa, goobaha weliba lagu dagaalamayo xabadda kulul ay ka socotay baan ka soo jeeday. Haye, haye, caawa wiilashayadii maxay ku dhammaadeen? Maxay ku dhidhinteen? Haye, markaasay habar inta soo fadhiisatay kugu dacdacalsanaysaa. Waxay moodaa caqli iyo dadnimo aadan wax ku garanayn inaadan lahayn. Fariista, najaas iyo najaasta dhasha wada candhada qoyano. Fariista, ka fariista waddanka. Ummada islaameed baad caayaysaan. Dhiiqaa Xamar looga kala baxay, dhiiqo iyo xar. Nin gobolka waddanka u deganaa muraayad ka dhigtay. Caawa Somaliland waa muraayad. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saxarka kaaga dul dhacaad arkaysaa. Xamarna waa dhiiqo, buruufka xataa meelay martana. Hay, markaasaa dadka loo soo jeesanaya. Adeer, kuraastii muxuu ku iibsaday Xasan? Kuraastii gabdhaha muxuu ku iibsaday? Marwo kursigeedii maxaa lagu gatay? Saakon Fawsiye aan daba socna maxaa lagu gatay? Mana indhahaadna qarinaysaan miya? Wararkaana inta idiin soo fariisano baan kaadidayada idin, anigu qofaan ahayba kaadidaydaan idiin qaybinaya. Odaga Jabuuti jooga soo hara, laba calool, laba calool. Maalintii Imbigaati la tegayay odagii keenay iyo maskaxdii keentay ina Ibraahim Cigaal buu ahaa, Allah u naxariistay. Nabad Soomaaliyeed ninka doonaya asagu ahaa. War anigu ma dhigi karaa halkaani, adigu halkaan ku dhig. Wuxuu mooday xabiib walaal ah buu mooday, waa lagu dhiga. Suusan uusan u noqon madaxweynihii dhintay, ii sheeg, uusan u noqonin, uusan u noqon madaxweyne, uusan u noqon buu wuxuu u yeeray Cabdiqaasim Salaad Xasan u yeeray. Waryaa kaala, aduu kursigan ku fariiso. Ilaa waa doqon, doqon dadka inta burtay aan kaaga degay. Ina Ibraahim Cigaalu ka cararayay. Ninka maskaxda keentay in Imbigaadsi la fariisto oo Imbigaadsi la isugu tago, maskaxda keentana ina Ibraahim Cigaal buu ahaa. Ilaahay jannadii Fardowsaa ka waraabiya. Haye, saaka maxaan ku haynaa marka? Maxaa saaka lagu hayaa marka? Ninka nuucaasa marka aniga intay habaru meel ii soo fadhiisato ay aniga ii ammaanaysaa. 100 bilyan baa akoonkiisa iyo bangiga Jabuuti taalla. Naamiyaad la socotaa naagta ammaantamaysaay? Mase ina adeerkaa baa ku yidhi ii soo ammaan? 100 bilyan baa taalla.
Gurigaan caawi aad dhex seexataana dhiiqaa dhex taalla. Ninkii juq yidhaahdana akoonadu isku dhifanaya, waa isku.